Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku guddoonsiiyey bilada uu xaqa u lahaa ciyaaryahan Cabdicasiis Aadan Cumar oo ku magac dheer Gacan, kana mid ahaa xulka gobolka Daadmadheedh ee 16-kii bishii 11aad 2020 ku guuleystay koobka gobolada Somaliland ee kubadda cagta oo maalinta kaga dambaysta ahayd oo ciyaaryahanku kaga maqnaa dhaawac kasoo gaadhay lugta midig. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo ka duulaya dhiirigelinta da'yarta ee dalka kana jawaabay codsi uu hore madaxweynaha warbaahinta u soo mariyey ciyaaryahan Cabdicasiis Aadan, waxa uu maanta madaxweynuhu guddoonsiiyey laba abaalmarinood oo kala ah ciyaaryahankii ugu fiicnaa ciyaaraha xulka gobolka Daadmadheedh oo loo doortay isaga iyo bilad sharaf isagoo hadhay kulankii u dambeeyey gobolada Somaliland oo madaxweynuhu maanta qoorta u sudhay ciyaaryahanka, sidoo kalena u saxeexay garanka xulka gobolka Daadmadheedh. Madaxweynaha waxaa ku wehelinayey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire Maxamed, wasiirka tamarta iyo macdanta Mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Sarreeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Xamse Dabaare, telefishinka Somali Channel, Hargeysa.